Qof baan 1000 shilin oo Soomaaliya waagaa amaahiyey. Haddaan rabaa qofka inaan dhowniyo amaahdii baan kugu lahaaye iisoo gud. 1000 shilinna waagaa laba neef buu goyn jiray, soo maha? Gabadh baa la guursaday, 2000 meherkeedu waxaa laga dhigay 3000 oo shilin Soomaaliya. Markaa waxbay goyn jirtay, soo maha? Maanta ood reerkii isku barwaaqowdeen oo aad caruur badan dhasheen baad waxaa damacday inaad meherkeedii siiso. Ma 3000 oo shilin Soomaaliya siinaysa? Macmiil, akoonka mar walba iyo meel walba waad kala bixi kartaa. Lacagtaasna wax khasaare ana waxa la yidhahdo kuma soo gaarayo, wax faa'iide ana ka heli maysid. Amaahdu waa ixsaan qofka loo ixsaan falayo, waa wanaag qofka bixiyey, Ilaahay buu ajir kaga raba, laakiin inaad qofkii sii daba joogtahay ma fiicna.
قد حان الخير.
Fadhi cilmiyeedka dhaqaalaha Islaamka.
فنعبر عنه وننشر ما نتمناه ليلامس روحا ما يأست من طلته، فالأمل سيهطل غيثا إن نتبناه تعظيما للرحمن تصديقا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه الهدى محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waa xalaqadeennii afraad ee barnaamijkeennii fadhi cilmiyeedka dhaqaalaha Islaamka oo galab walba oo Khamiis ah inooga bixi jiray halkan oo ah Masjidka Nuur ee magaalada Jigjiga. Waxaynu ka soo hadalnay saddex xalaqo oo hore, maanta waa xalaqadii afraad. Xalaqadeennan waxaan insha Allahu 30-ka daqiiqo ee soo aadan aynu iskula wadaagi doonaa halkan mowduuca isbuucan oo ah kullu qardin jara nafcan fahuwa riba, oo af Soomaaligiisu uu yahay dayn kasta oo nafci u soo jiida daymiyaha waa ribo. Waa qaacido ka mida qawaacidda shareecada Islaamka, gaar ahaanna waa qaacido ku tacalluqda oo xidhiidh toosa la leh barnaamijkan aynu ka hadlaynay dhaqaalaha Islaamka, gaar ahaan daynta iyo qardiga waxa loo yaqaan. Insha Allahu dhowr qodob baynu iska dul istaagi doonaa qaacidadaas. Qaacidada waxaan ku fasirnay dayn kasta oo daymiyuhu nafci u soo jiidaysa daymiyaha. Markii wax la kala daynsanayo laba daraf baa jirta ama laba dhinac. Mid waa daymiye, waxbuu dayminaya, midna waa daynsade, waxbaa la dayminaya. Marka dayn kasta oo nafci u soo jiidaysa daymiyaha, daymiyaha markaynu niri waxaa halkaa ku baxaya qofkii la dayminaya isaga, kaa isaga nafciga waa loo ogol yahay, waxa loo dayminayana nafci buu ahaa. Waxaynu ka dul istaagaynaa marka koobaad daynta ama qardiga waxa loo yaqaano. Waxaa lagu fasiraa ama lagu qeexaa waa dafcu lmaalin liman yantaficu bihi wayaruddu badalah. Waa in qof wax waxtarahoo maala la siiyo si uu ugu intifaaco, hadhowna uu beddelkiisa soo celinayo. Qofkan shay baa la siinayaa oo la amaahinayaa, lil intifaac baa loo siinayaa inuu ku intifaaco, wayaruddu badalahu, hadhowna wuxuu soo celinayaa bedelkiisa. Qardigu diinta ayaa aada loogu faahfaahiyey, kitaabka Qur'aanka ah ayaana lagu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Man da aladii, waa kee, yuqridu Allaha qardan xasanan, midka Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan.
Marka waa qaacido ama waa arrin shareecada islaamka salka ku hayo. Culimada muslimiintu waxay isku waafaqeen runtii inay tahay wax aad u wanaagsan qof in amaah la siiyo. Waa sadaqo, waa wanaag, waa khayr, waa waxtar wey. Qofka amaah ku siiyaayey waxbuu kuu taray. Axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam axaadiis badan ayaa ka mida oo ku soo aroortay, maxaan dhahay, ku soo aroortay daynta. Waxaa ka mid ah xadiidka nabiga sal alla ly slam xilligii la dheelmiyey habeenkii uu Anas ibnu Malik ka warinhayo oo uu leeyahay sadaqadii waxaan arkay bicashri amhaaliha. Sidoo kale waxaan arkay qardigii iyo amaahdii oo 17 waxa la yidhaahdo qaybood loo laalaabay. Kadibna waxaan weydiiyey buu yidhi Jibriilow, sadaq maxay tahay amaahdan ka fadliga badan oo ka tira badan ee sadaqadii? Kadibna wuxuu yidhi qofka saa'ilka yas'alu wa cindah, qofka wax dadka weydiistaay, dadka waxbuu weydiisanaysaa isagoo laga yaabo inuu wax haysto, qaar wax kaluu haystaa, wuu sii badsanaya, marka waxbuu weydiisanaya. Laakiin qofka mustaqridka ah ama wax amaahanaya ma amaahdo ilaa bixaajatin, xaajo iyo baahi mooyeen wax kale u amaahan maya. Marka halkaasay ku kala duwan yihiin ayuu leeyahay. Qaacidadan waxay leedahay dawaabid iyo xeerar iyo qaabab lagu kala xidho. Haddii la yidhaahdo dayn kasta oo daymiyaha nafci u soo celinaysa, ma nafci oo dhanba waa in lasii kala xadidaa wey. Wax walba oo nafci iyo waxtar ah oo deymiyaha u laabta ma xaaraan bay noqonaysaa, ma ribay noqonaysaa? Ilana ribadu waa xaaraan. Waxay leeyihiin culimmadu dawaabid bay u dhigeen ama qaacidooyin kala duwan oo ku saabsan nafciga iyo manfacada qofka deymiyaha usoo laabanaysa. Aad bay u kala duwan tahay. Waxay leeyihiin markay fasiraan waa nafciga zaa'idka ah ee shardiga ah ee khaaska ku ah deymiyaha. Intaas waa shuruudeedii wey. Waa inay noqotaa nafci zaa'id ah oo la shardiyey oo khaas ku ah. Waxay khaas ku noqonaysaa qofkii deymiyaha. Halkaa maxaa ku baxaya marka? Nafci zaa'ida waxaa ku baxayaa nafciga hadduusan zaa'id ahayn, oo asalba waxaa la yidhi daynta ama amaahdu iyadaaba nafci ka samaysanba, labaduba way ka helayaan. Mid asalaa jirta oon zaa'id ahayn, midka la daymiyeyna dee xoolihii buu ku intifaacaya, midka wax daymiyeyna xoolihiisii ayuu mar walba helaya. Marka waa nafci usoo laabanaya qofka. Markaa wax daymiso, dayntaasi waad ku leedahay adugu. Haddii xoolihiisii oo dhan gubtaa, hadduu barakaco, haddii waxa la yidhaha uu masallafo, wuxuu doona haa sameey, dayntaadii mar walba adiga waa ka rabtaa. Haddaad ka cafido waa baab kale. Marka taas daymiyihii bay usoo laabanaysaa, waa nafci asala wey. Nafciga kaleetana daynsadahana dee wuuba ku intifaacaya. Marka zaa'idna saas weye. Mashruuda maxaa ku baxaya la shardiyey? Waxaa ku baxaya dhan culimadu haddaan la shardiyin. Haddii qofka intaad wax daymiso, 100,000 intaad daymiso, maalintii uu iska soo wada dhammaynayo ama uu kuu soo celinayo uu 102,000 oo bir kuu soo celiyo, adoon waxba ku shardiyin, waxba aan waxa la yidhaha ku waajibinin, taasi nabiga sala allahu calayhi wasalam baa ammaanay oo wuxuu yidhi waxaa idinku fiican axsanukum qadaa'an, qofka idinku gudista wanaagsan. Marka taas way ka baxaysaa iyadoon u tegi doono. Oo waxaa ka mid a baa la yidhi iyadoo la shardiyin baa waxaa dhici karta in caadadu sidaa tahay, dhaqanka meesha ka jira in uu yahay haddii qof wax la daymiyo in marka uu soo celinhayo uu wax soo raaciyo. Hadday dhaqan tahay oo meesha laga yaqaano, waxay noqonaysaa bay culimada qaarkood leeyihiin sidii iyadoo la shardiyey oo kaleete. Oo qaacido shareecado waxaa jirta la yidhaahdo almacruufu curfan kalmashruudi shartan. Waxa curfiga laysla yaqaano ee laysla fahansan yahay waxay ka dhigan tahay sidii wax la shardiyey oo kaleetay ka dhigan tahay. Almutamaxidati lilmuqridna waxaa laga wadaa baa la yidhi khaaska u ah Qofka daynsadaha, daymiyaha, haddaysan khaas u ahayn oo ay labadooduba nafci ka soo gaadhahayana, iyadna waa laga saarayaa. Waan u tegi doonaa insha Allah. Culimmadu waxay isku waafaqeen qaacidadan inay tahay qaacido saxiix ah oo fiqi ah. Culimada qaar baa waxay dhaheen waa xadiid nabi oo nabiga ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam, laakiin axaadiista ku soo aroortay inay qaacidadan xadiid tahay sax ma aha bay dhaheen culimmadu badankood. Marka laakiin waa qaacido laga soo qaatay nusuusta shareecada, kana mida qawaacidda fiqiga iyo shareecada islaamka. Waxaa jirta oo ka mida, maxaan dhahay, waxaa la yidhaahdo waxyaabaha muhiimka markaynu ka hadlayna barnaamijkan, qaacidooyin baa ka mid ah. Horta qofkan wax dayminaya mar walba isagu ajir buu rajaynaya, inuu ajir Ilaahay ka rajeeyo. Qof baahan oo arrin ku taagan tahay oo arrintan u dhib qaba ayuu wax siiyey, isaga ajir buu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka rajaynaya. Kan kale ee qaadanayana dee isna waxan buu ku intifaacaya. Marka nafci mar walba gaadhahaya daynsadaha wuu jira. Oo tusaale ahaan qofkii haddii isagoo hawshu ku adag tahay wax la deymiyo, qofkii wax deymiyey wuu ammaanaya, wuu u mahad celinaya, mararka qaar inuu Ilaahay u duceeyaa laga yaabaa, Ilaahay u baryo. Taas marka wax la celin kara mooho. Ilaahay baa qalbiga wuxuu ku waxeeyey qofkii ixsaan u sameeyaay qofkii inuu u sameeyo. Marka mar walba way jiraysaa manaaficda kala duwan. Manaaficda waxaan u qaybinaynaa saddex: mid uu leeyahay daymiyuhu, iyo mid u laabanaysa daynsadaha, iyo mid ka dhaxaysa. Midda daynsadaha waxa la yidhaahdo u laabanaysa iyadu war kama taagno, waa saxiix wey. Midda daymiyaha u laabanaysana waa taan hadda ka hadalay oo qaacidadeenu ku saabsantahay, waa ribo. Waxaa soo hadhay midda ay wadaagaan oo mushtarik ay ku yihiin. Maxaa la samaynaya? Ama caqdiga ha imaato ama yaan la shardiyin ama ha la shardiyo. Waxaynu halkan ku sheegi doonaa qodobo dhowr ah qaababka ay u geli karto waxaa la nafciga zaa'idka ama nafciga daabitu almanfacati almuxarama. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan siyaabaha wax loo ziyaadin karo inuu qofki ku shardiyo: waxaad intan ii keen, intan baan ku deemiyey 100,000, 120,000na ii keen. Wuxuu ku shardiyey wax ka badan xagga cadadka wey, waa tirada. Waxay noqon kartaa xagga tilmaanta: waxaan ku deymiyey mobile Chinese aan ku deymiyey, laakiin markaad soo celinayso waxaan kaa rabaa oo shardi ah mobile waxa la yidhaahdo meel kale ka soo baxay oo hay-ad kale ay iska leedahay oo ka wanaagsan kii hore. Shaar baad ku miithaalin kartaa, dhar baad ku miithaalin kartaa. Tusaalaha aduu shay shaygii ka taya sarreeya way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa qofka inuu ku shardiyo oo yidhaahdo: niyahow, 100,000 baan ku dayminaya, laakiin nafci kale inaan kaa helaan rabaa. Tusaale, waxaan rabaa inaan gaadhigaaga aan Diri Dhaba ku gaadho, gaadhigaad leedahay inaan halkaa ku gaadhaan rabaa. Tusaale, waan ku dayminayaa, laakiin waxaan rabaa gurigaaga qol ka mida inaan ka deganaado bil. Tusaale, waan ku dayminaya, laakiin waxaan kaa rabaa, hawl baa igu adkaatee, inaad ninka hebela adaa isku fiicantihiin aad igala hadasho. Xitaa ma keliya ma aha nafciga la sheegayo inuu yahay nafci la arkahayo oo bahalkii ah. Nafcigu wuxuu noqon karaa macnawi, jaah buu noqon karaa. Jaah, qofkan waan ku dayminayaa, laakiin shardi waxaa ah ninka hebela ee wasiirka ama meeshaa jooga baan meelaan u mara waaye, waxaan kaa rabaa meeshaan u mari lahaa inaad ii fududayso. Waa nafci macnawi baa la yidhaahdaa. Dhammaan waxay waa qaababka ay ku imaan karto. Waxaa kaloo ka mid ah oo cajiiba waxay culimmadu ku dareen nafciga inuu noqon karo: niyahow, waa ku dayminayaa 100,000, laakiin waxaan kaa rabaa qof kale oo saddexaad inaad wax siiso ama qayb ka siiso ama aad arrin asna u soo guddo baan kaa rabaa. Isagii maba lahaba, laakiin qof kalu kusii shardiyey. Culimmadu waxay dhaheen qofkaa kale inta badan labay u kala qaadaan. Tusaale horta waxaa ka mid ah tusaalayaasha qofka kale inuu ku yidhaahdo: Ilmahayga wax ii bar. Inuu ku yidhaahdo qof qaraabadayda gurigaaga deji. Inuu ku yidhaahdo qofka hebela arrinkaasi sii oo u hibe iyo wixii la mida. Halkaas culimadu waxay leeyihin labaa loo kala qaadi. Qofkan uu ku yidhi wax sii ee shardiga ku jiraay, hadduu qof u dhow u yahay isaga, sida ilmihiisa, qaraabadiisa iyo wixii la mida, waxaa laga soo qaadaya isagii oo kaletaa laga soo qaadaya, iyadoo warkaa waa cad yahay, lama ogola, tii oo kale tuun bay noqonaysaa. Laakiin qof ka fog hadduu yahay ka war, ama jamciyadda hebela uu ku yidhi wax ku sadaqayso, waxaa leeyahay qofkaa hebela wax sii, uusan iyagu isku dhoweyn qaraaba ahaan, taasay culimmadu ka hadlaan oy ka doodaan. Waxaa ka mid oo kaleete qofka inaad tiraahdo waan ku daymiyey, laakiin shaygan gaarigaaga iga iibi. Waa iib caadi ah. 100,000 baan ku daymiyey, laakiin gaarigaaga waxaan rabaa inaad iga iibiso. Waa iibkii. Nabiga sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisa waxaa ka mid ah laa yaxilu salafun wa baycun, ma bannaana iib iyo dayn in laysku xidho oo hal mar laysku xidho, taasna iyadna mamnuuc bay noqonaysaa. Manaaficda waxa la yidhaahdo maxaan dhahay aan bannaanayn kuwaasaa ka mid a. Waa wax walba, manfaco walba oo u laabanaysa deymiyaha, mid la taaban karo ha noqoto ama mid macno ahaana ay noqoto, oo la shardiyey oo khaasna ku ah qofka deymiyaha. Waxaa iska bannaan bay dhaheen culimmadu, manfacada bannaan waxaa ka mid ah manfacada aan la shardiyin. Qofka kumaada shardiyin adiga, laakiin shay baad deymisay, markii uu shaygii iska soo gudahayay unbuu wax dheeraada ku soo daray, cidna waxa leeyahay kuma shardiyin. Inta badan waxay leeyihiin culimmadu way bannaan tahay, laakiin bishard waxa waa inuusan ahayn wax caada ah. Tusaale waxaa ka mid ah qof baad saaxiibba ahaydeen, qof isku dhowaad ahaydeen, waxbaad hadiyadaas siin jirteen, waxbaad isku hadiyeyn jirteen, waxbaad iska bixin jirteen, sidaasay idiin awal. Qofkii unbaad dayn aad wax daymisay oo maalin dambe uu ku yidhi dayn baan kaa rabaa, dayntii baad daymisay, wixii hore ee aad isku waxa la yidhaahdo isku siinayseen soo geli mahaya tan, sababtoo taasi dhaqan caada ah oo idinku aad lahaydeen ayuu ahaa. Laakiin hadday noqoto daynta mid ku xidhan, hadday doonto shardi bayaysan ahaanin, daynta mid ku xidhan oo haddii laysdaymiyaba sidaasaa la sameeyaa hadday noqoto, shardigii oo kaleete ayay la micno yeelanaysaa bay culimadu dheheen. Waxaa kaloo ka mid ah manaaficda waxa la yidhahdo bannaan ee aan soo gelaynin ribada, midda aan khaaska ku ahayn, waa tii aan sheegaynay dadaay, aan khaaska ku ahayn qofka daymiyaha oo labadaba nafcigu soo gaadhayo. Waxay ku tusaaleeyeen waagii hore bahal waxaa jiri jirta la yidhahdo safdaja baa jiri jirta, oo ah qof baa safar ku jira, lacag buu wataa. Hadda laftirkeedu way iska dhici kartaa mararka qaarkood. Qof baa safar ku jira, lacag buu wataa, lacag waddadan uu sii marayo ilaa meesha uu rabay intuu gaadhayo waddadaas amnigeedu ma sugna, lacagta in laga dhaca buu ka baqayaa. Muxuu samaynayaa? Nin dhaqaale haysta oo meeshan markaa uu joogo jooga isaga ayuu wuxuu leeyahy, niyahow lacagtan qaada adigu, adaan kaaga tegaya, adigana waxaa igu ballamisaa meeshaan u socdo guryaha aad ku leedahay iyo bakhaarada aad ku leedahay inaan ka qaato igu ballami. Waraaq buu u qoraya, waagi hore xitaa taleefon ma jirin, waraaq buu u qoraya, ninkaas lacagtaasaan ka hayaa oon halkan kaga reebay, idinkuna intaas siiya. Waayahay, halkaas dayn baa dhacday soo maha, waxbaa la isdaymiyey dayntii, laakiin nafcigeedii mushtarak baa leeyahay. Midkan sii socda ee lacagta meesha iska dhigay nafci wuxuu helay dariiqa inay khatar kusoo gaadhaysay, haddana uu si nabadgelyo ah ku maro. Kan kalena lacag hadda taalla buu helay, intii lacagta xagga looga soo xawili lahaa oo loo keeni lahaa ayuu halkan lacagtii kasii qaadanaya. Marka waa dayn nafci yeelatay, laakiin nafcigeedu muxuu noqday? Mushtarak buu noqday. Taasoo kaletana culimmadu waxay dhaheen way bannaan tahay, oo waxaa shardi ah nafciga la diidan yahay Inuu khaas ku yahay, maxaan dhaha, waxa la yidhaahdo qofkan kale. Waxaa ka mid ah qofka haddii, maxaan dhahay, shardigu uu ka mid yahay, waataan sheegaynayoo culimada qaar ba waxay banneeyeen haddii nafcigu qof saddexaad u laabanayo, qofkaana uu qaraabo uusan la ahayn qofkan wax la daymiyey, wax qofkan wax daymiyey, iyada qaarkeed hadalba ku jira, laakiin waxay leeyihiin way bannaanta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah oo qofka muhiimka loo baahan yahay, qofka muslimka loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo, manaaficda macnawiga. Saan iminkii hore tilmaannay, waxaa jirta manfaco macnawi ah oon la taaban karin. Jaahaada waxaa igu samee, maxaan dhahay, qoraalka anigu waan ku liitaaye, kaale wax ii qor. Waan ku dayminayaa, laakiin anigu qoraalkan ku liitaa, waxaan kaa rabaa inaad wax ii qortaan kaa rabaa, inaad hebel igala hadashaan kaa raba. Haddii uu laftirkeeda ku shardiya ka warraba, waa inaad ii ducaysaa habeen walba, waa inaad isoo ammaantaa habeen walba, laftirkeedu sidoo kaleto may noqonaysaa. Yacnaha macnawiga laftirkiisu haddii la shardiyo way noqonaysaa, laakiin haddaan la shardiyin culimadu waxay leeyihiin qaarkood waxaa la yidhaahdo way bannaantahay. Waxaa ka mid, walaalayaal, xilliyadan casriga ah jooga daynta soo jiidaysa manfacada, waxaa ka mid ah akoonnada laga furto bangiyada. Qofka akoon hadduu banki ka furto, inta badan bangiyada akoonnada laga furtaay saddex bay u qaybsamaan. Mid waxaa la yidhahdaa current account baa la yidhahdaa, alxisaab aljaari baa la yidhahdaa carabiga. Midna waxaa la yidhahdaa saving account baa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa investment account baa la yidhahdaa. Waa alxisaab aljaari iyo xisaabu alidikhaar iyo xisaabu alistithmaar baa carabiga lagu kala yidhahdaa. Midka inta badan akoonnada bangiyada laga furto iyo microfinance waxaa la yidhahdaa current account, waa xisaab aljaari, waa xisaab furan wey. Say u furan tahay? Waad dhigan, waad kala bixi, waad dhigan, waad kala bixi. Shareecada islaamku marka waxay u dejisay akoonkaasi qofkaa wax dhigtay waxba kama heli karo, wax nafci ah oo uga soo laaban karta ma jirto. Labadii midkay doonta ha noqoto, mid la taaban karo oo lacag iyo wixii la mida iyo mid macnawi ah, labadaba midna ugama soo laaban karo. Tusaale waxaa ka mid ah haddii qofka akoonka hadduu furto, akoonka qaabayntiisa iyo takyiifkiisa shareecada waxaa lagu fasiraa inuu yahay dayn. Qofka akoonka furanaya macmiilka waa deymiye, bangiga ama microfinansiga uu akoonka ka furtayna waa qofkii wax daynsanaya wey, waa kii la deymiye wey. Marka lacagtan bangiga iyo microfinansiga waxay ku tahay dayn bay ku tahay. Saa darteed gadaal waxaa lagaga qoraa qofka waraaqda laga saxiixayo: macmiil, akoonka mar walba iyo meel walba waad kala bixi kartaa, lacagtaasna wax khasaare ana waxa la yidhahdo kuma soo gaarayo, wax faa'iide ana ka heli maysid. Yacnaa intii umaad ka rabtaa adiga, bangiga oo dhan hadduu gubto lacagtaadi waad ka rabtaa, waad ku leedahay sidaa oo khasaarahaas adiga waxba kaama dhimayo. Sidoo kale faa'iide inaad ku yeelatana lama ogola ood dhahdo waxa la yidhahdo waa inay faa'iide ii dhashaa, waa tii ribada ahayd wey. Haddii akoonkaagi uu faa'iido kuu dhalayo, waa kuwa bangiyada ribowiga wey. Sidoo kale wax marka manaaficana waa inuusan ka soo laaban. Culimada qaarkood waxay ka hadleen manfacada ma ka mid noqonaysaa. Tusaale, bangigii ama microfinansigii baa sanadkiibuu buu xisaab xidhay, wuu xisaabtamay, kadibna dadkii ugu isticmaalka badnaa ama ugu lacagasha dhigashada badnaa ama adigu barnaamijkaasi oo macmiilkii dee aadka macaamiisha waxaa la yidhaahdo bangiga qaaliga ku ayo ahayd, haddii la siiyo hadiyada ka war, waa la siiyaa soo maha? Marka qaarkood in buwaagta ku qoran yahay, koofiyado, waxa barnaamij kale, waxyaabaha la siiyo, ma noqonaysaa nafci soo jiiday? Ya nafci dayn soo jiiday nafci ma noqonaysaa? Laba ra'yi bay ka leeyihiin culimadu, laakiin ra'yiga oo xooggan waxay leeyihiin haddii marka hore shardi uusan ahayn Oon lagu shardiyin, sidoo kaleetana wax kale oo isticmaalka meesha ah mooyeen wax kale oo loogu xilanayo uusan jirin, dhib ma laha bay dhahaan qaarkood. Haddaan marka hore lagu shardiyin wax kaloo ninkan macmiilka lagu xilan hayaan hadduusan jirin, inuu isticmaalay un mooye. Ya sababta waxay dhaheen waxaa soo gelaya meesha dhiirigelin baa soo gelaysa, marka dhiirigelintana waa muhiim. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaynu kusoo gabagabaynaynaa qaacidadan, qaacido weyn weeye, wax badanna waan ka qoray, laakiin waqtigeenna kooban. Dadku inay aada iskaga hubsadaan amaahda iyo nafciga qofka usoo laabanay. Sababtu waxaa weeye amaahdu waa ixsaan qofka loo ixsaan falayo, waa wanaag qofka bixiyey Ilaahay buu ajir kaga raba, laakiin inaad qofkii sii daba joogtahay ma fiican. Aslanna bixinta xitaa markay joogto amaahdu waa bixini. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlay, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Gobonnimada ka mid ma ah qof haddaad wax siiso ama aad wax amaahiso inaad ku daba joogto maantao dhan oo dhahdo waxaa iisoo tar, waxaa iisoo qabo, soo kii maalintii aan ku amaahiyey. Dadka qaar waa ku dhibaanba hadday qofku amaahiyaan ama qaar baa sheeg sheega xitaa bangiyada iyo qaarkood iyo microfinansyada iyo dadka wax deymiyo dhan ama shirkadaha waa laga yaabaa inay sheegaan hebel isagoo saasaan wax deyminay, arrintaasaan samaynay. Waxaasoo dhan adaa bay noqonaysaa. Qofkan waxbaa deymisay, amaahdu waa ixsaan wey. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Hada ma kana min tawfiiqin famin Allah, wma kana min khaط'in aw nisyaanin faminii wamin ashaytaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Culimadu way ka hadleen taasoo kaleete oo hadda dayntii manfacay soo jiida maahe, waa shaygii baa isbedelay wey, shaygii qiimihiis baa isbedelay. Qof baan 1000 shilin oo Soomaaliya waagaa amaahiyey, haddaan rabaa qofki inaan dhowniyo amaahdii baan kugu lahaaye iisoo gud. 1000 shilinna waagaa laba neef buu goyn jiray, soo maha? Taas weeye. Marka waxay ku tusaalayaan culimadu, gabadh baa la guursaday, 2000 baa la guursaday. 2000 markay maraysa tusaale, meherkeedu waxaa laga dhigay 3000 oo shilin Soomaaliya. Markaa waxbay goyn jirta, soo maha? Maanta ood reerkii isku barwaaqowdeen oo aad caruur badan dhasheen baad waxaa damacday inaad meherkeedii siiso. Ma 3000 oo shilin Soomaaliya siinaysaa? Culimadu qaar waxay leeyihiin intii baa la siinaya, laakiin waxaa xoog badan shaygu nafci buu wax ku yeeshaaye isagii waxba ma yeesho, soo ma? Qiimahana wuxuu goynhaya buu qiimo ku leeyahay. Marka kunkii shilin ee labada neef goyn jiray maanta maxaa goynaya? Laba neef. Intaasaa qofkaa lagu leeyahay. Waa fahanti, soo ma? Yacnaa kunkii maalintii intuu goynayay waxa maanta goynaya ya oo qiimo ahaana maanta goynaya, intaasaa qofkii lagu yeelanaya bay noqonaysaa. Umaasan. Horta muraabaxadu dayn maaha, dadkeennu aad ha u fahmaan. Insha Allahu mawaadiicda soo socota ayayna ku jiri doontaa haddii waa la yidhaaho. Dadku deegaanka lacag baa lay deymiyey, microfinance waxay deymiyey, lacag baan qaatay, waxaasoo dhan waa erayo haddii lasii fasiro aan sax ahayn. Daynta, lacagta, waxaasoo dhan bangiyada ribowiga wixii islaamiga microfinanciyada iyo bangiyadu waxbay maalgelin bay sameeyaan, ama waxaad dhihi kartaa waxbay iibiyaan baad dhihi kartaa. Marka muraabaxadu dayn may, horta waa maalgelin iyo wax iibin, beec baa dhacay meesha ka dhacay. Marka dambe lacagtu dayn ha kugu noqoto adiga, dhib male taas. Tan ay qaadaanna culimadu waa ku kala duwan yihiin. 10%-gaas, 20%-na waa jiraa, kan waa jiraa. Lacag horumarisahoo qofka lagu hubsanayo way jirtaa. Marka insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa mawduuc gaara baan usoo diyaariyey taas oon aad ugu falanqayn doono. Lacagta horumariska intee qaab baa laga dhigi karaa, magacyadee baa loo bixin karaa, sidee baa loo isticmaali karaa? Taas insha Allah mar bay saa inoo noqonaysa.